Waa kuwee dowladaha ugu badan ee Bariga Dhexe ee kharashka ku bixiya hubka iyo ishubaynta? Waana kuwee 10-ka waddan ee adduunka ee kharashka ugu badan bixiya ishubeyntooda? Sida uu qoray Bangiga Adduunka, kharashka ay dowladaha Carabta ku bixiyaan ishubaynta intii u dhexaysay sanadkii 2009 ilaa 2018 waxay gaaraysay 1477 bilyan oo dollar. Lacagtaani marka la barbar dhigo wadamada caalamka ee kale, waxaa loo arkaa inay tahay lacag aada u tiro badan oo wadamada Bariga Dhexe ay ku bixiyaan inay ishubeeyaan. Celcelis ahaan waxay ka dhigan tahay 5.6% inay wadamada Bariga Dhexe wax soo saarkooda ay ku bixiyaan inay ishubeeyaan, waxayna 3% ka badan yihiin celcelis ahaan adduunyada inteeda kale oo gaaraysa 2%. Haddii aan fiirino wadamada Carabta, dhammaan qarashaadka ku baxay ishubeynta sanadkii aan soo sheegnay caalamka oo dhan waxay noqonaysaa 7.5%. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano sanadkii 2018-dii, waxay wadamada Carabta ishubeynta caalamka ka galeen ama ay ka ahaayeen 7.4%. Marka la fiiriya dhaqaale ahaan waxay soo saareen wadamada caalamkana waxay ka noqonaysaa 2.5%. Marka haddii dhinaca laga fiiriyo, waxay noqonaysaa in wadamada Carabta ee aada kharash badan u geliyeen ishubaynta, laakiin aysan wax soo saar badan samaynin. Mar walba oo aan fiirana dhinaca Carabta wadamada ku jira iyo kharashka ay ku bixiyeen ishubaynta, waxaan arkaynaa in wadanka Masar oo kale uu kharash badan galay oo dhinaca ishubaynta ah, gaar ahaan intii uu socday lagdanka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Carabta iyo Israa'iil. Laakiin masaarinta ishubeyntooda waxay hoos u dhacday markii la gaaray dhammaadkii toddobaatameeyadii, markaasoo Masar iyo Israa'iil ee heshiis ku saxiixdeen magaalada Washington ee wadanka Maraykanka, heshiiskaas oo loo bixiyey heshiiskii Camp David. Marka aan fiirino wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga, waxaa sare u kacay kharashka ay ku bixiyaan ishubaynta, gaar ahaan intii u socday dagaalkii Khaliijka ee koobaad, kaasoo wadanka Ciraaq uu ku duulay wadanka Kuweyt. Dagaalkii labaad ee Khaliijka, tusaale ahaan, Kuweyt iyo Sacuudiga waxay sare u qaadeen kharashka ay ku bixiyaan ishubaynta, gaar ahaan markii uu Maraykanka soo degay gobolka Bariga Dhexe. Sacuudiga wuxuu kaalinta koobaad ka galay wadamada ugu badan ee kharash ku bixiyay ishubaynta dhammaan wadamada Bariga Dhexe, isagoo kaalinta lixaadna ka galay dhammaan wadamada caalamka ee kharashka ku bixiya ishubaynta. Sidoo kaleenta wadanka Imaaraadka Carabta ayaa sare u qaaday kharashka uu ku bixiyo ishubaynta wixii ka dambeeyey gacdoonkii Guga Carabta ee bilowday sanadkii 2011-kii. Iyadoo ishubaynta ay wadamada Carabta kaga jiraan meesha ugu sarreeya markii loo fiiriyo, haddana waxay meesha ugu hooseysa kaga jiraan marka la eego maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankooda. Tusaaleahaan, kharashka ay wadamada Carabta ku bixiyaan kor u qaadista tayeynta adeega caafimaadka wuxuu aada uga hooseeyaa marka la barbar dhigo wadamada kale ee caalamka. Kor u qaadista tayeynta adeega caafimaadka kuma xirna hodantinimada wadanka ee waxay ku xiran tahay siyaasadda ay dowladda u qaadato inay muwaadinka ka caawiso inuu helo adeeg caafimaad oo aada u sarreeya islamarkaana raqiisa. Tusaale ahaan, wadanka Lubnaan oo marka dhinaca kale laga fiiriyo wadan faqiira, haddana wuxuu kaalinta koobaad kaga jiraa wadamada isku howlay sare u qaadidda adeega caafimaadka muwaadinka, wuxuuna ku bixiyaa 8% wax soo saarka guud ee wadanka. Kadibna waxaa ku xiga Tunis oo isla lambarkaasoo kaleenta ku bixisa sare u qaadidda adeega caafimaadka loo qabanayo muwaadinka. Kadibna waxaa ku xiga wadamada Algeria iyo Morocco. Waxaa ugu hooseeya wadamada Sacuudiga oo marka dhinaca kale laga fiiriya wadamada ugu hodansan wadamada Carabta, waxayna adeega caafimaad ku bixiyeen 5% wax soo saarka guud ee loo yaqaano GDP-ga. Dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo, waxay wadamada Carabta ka mid yihiin wadamada kharashka ugu yar ku bixiya sare u qaadidda adeega waxbarashada iyo kaalmeynta muwaadinka caadiga inuu helo waxbarasho tayadeeda aada u sarreyso. Tusaale ahaan, wadanka ugu fiican ee kharashka ugu badan geliyay waxbarashada wadamada Carabta uguna sarreeya waa wadanka Urdun oo 3.6% geliya wax soo saarka guud ee dowladda. Waxaa ku xiga wadanka Qatar oo geliyay 2.9% waxbarashada marka la eego wax soo saarka guud ee wadanka Qatar. Waxaa ku xiga wadamada Mauritania iyo Lubnaan oo iyaguna nambar intaas ka hooseeya keliya. Marka la fiiriya dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta aqoonta, wadamada Carabta waxay ka mid yihiin meelaha ugu hooseeya caalamka ee kharash ku bixiya in la sameeyo cilmi baaris aqoon ku salaysan oo kharash la geliyey si loo gaaro natiijo dadka dhan wada ka faa'iidaystaan.
Marka laga fiiriyo dakhliga ay haystaan wadamada Carabta oo u badan wadamo hodana, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay ahayd inay hormuud u noqdaan ama hoggaan ay u noqdaan cilmi baarista adduunka ee meel walba ka socota ee hadda hogaaminayaan wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in wadamada Carabta ay la daalaadhacayaan shaqo la'aan aada u ballaaran oo dhallinyaradii kasoo qalinjabisay jaamacadaha ay weli iska fadhiyaan derbiyada iyagoon haysan wax shaqo ah, waana celceliska ugu sarreeya caalamka marka la barbar dhiga meelaha kale ee adduunka. Tirikoob la sameeyey 2018-dii wuxuu sheegaya inay yihiin 9.9 shaqo la'aanta ka jirta wadamada Carabta marka la barbar dhiga caalamka intiisa kale oo noqonaysa 5%. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa waxay sheegaysaa in 3.5 milyan carruur ah oo ku nool wadamada Carabta inaysan aadin iskuullada ama aysan awood u lahayn inay helaan waxbarasho, waxayna 12% ka yihiin dhammaan caruurta adduunka. Iyadoo dhaqaalaha adduunka ay soo ximaanay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu dilaacay cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19 iyo dagaal ka socday waddanka Ukraine oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay, ayaa waxaa la saadaalinayaa in wadamada Carabta ay sii siyaadi doonto caruurta aan awoodda u yeelan inay iskuullada aadaan iyo shaqola'aanta. Maadaama uu hoos u dhacay maalgelinta ay wadamada Carabta ku sameeyaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ama kaabayaasha dhaqaalaha, tani waxay keentay in horumarka ay sameeyeen wadamada Carabta uu aada u liibta marka la barbar dhigo wadamada kale ee caalamka. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in lacagihii lagu bixin lahaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo la dagaalanka shaqola'aanta in wadamada Carabta kharashka halkaasi ku bixi lahaa loo weeciyey dhinaca gaashaandhigga, ilaa ay gaarsiiyeen inay noqdaan wadamada ugu badan ee caalamka kharash ku bixiya in ay isubeeyaan ama ay safka hore ka galaan wadamada kharashka badan ku bixiya difaaca adduunyada. 10-ka wadan ee ugu badan ee kharash ku bixiya dhinaca ciidanka waxay kala yihiin: 1, wadanka Maraykanka. Wuxuu ku bixiyaa maalgelin dhinaca ciidanka sanadkii adduun gaaraya 778 bilyan oo dollar, waxayna ka dhigan tahay inuu 8% ku bixiyo wax soo saarkiisa guud ahaan. 2, wadanka Shiinaha. Shiinaha wuxuu kaalinta labaad ka galay wadamada adduunka ee ugu badan ee ku bixiyey miisaaniyadda dhinaca gaashaandhigga, waxayna dhan tahay adduunka ay ku bixisay sanadkii 252 bilyan oo dollar, waana 5% wax soo saarka guud ee wadankeeda. 3, wadanka Hindiya. Wadanka saddexaad ee adduunyada ku bixiya lacagta ugu badan miisaaniyadda dhinaca ciidanka oo wadanka Hindiya, wuxuuna ku bixiyaa adduun dhan 72 bilyan oo dollar, una dhigan 9% miisaaniyadda wax soo saarka wadanka Hindiya. 4, wadanka Ruushka. Waa wadanka afaraad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya dhinaca ciidanka, waxayna dhantahay miisaaniyadda uu ku bixiya 61 bilyan oo dollar, una dhiganta 11% wax soo saarka guud ee wadanka. 5, wadanka Ingiriiska. Boqortooyada Midoobay ayaa wadanka shanaad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya dhinaca difaaca, waxayna dhan tahay 59 bilyan oo dollar, una dhiganta 4% wax soo saarka wadanka Ingiriiska. 6, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa wadanka lixaad ee caalamka ugu badan ee bixiya miisaaniyadda dhinaca ciidanka. Marka la fiiriyo wadamada Carabtana waxay ka noqonaysaa wadanka koobaad. Waxay gaaraysaa miisaaniyadda ay ku bixiso sanadkii difaaca dalkeeda 57 bilyan oo dollar, waxayna ka dhigan tahay 22% wax soo saarka wadanka Sacuudiga. 7, wadanka Jarmalka. Waa wadanka toddobaad ee qarashka ugu badan ku bixiya dhisidda ciidankiisa qaybihiisa kala duwan, wuxuuna sanadkii ku bixiyaa 52 bilyan oo dollar. 8, wadanka Faransiiska. Waa wadan weyn oo ka tirsan qaaradda Yurub, kana mida wadamada haysta hubka nukliyeerka caalamiyan, ayaa waxaa uu yahay wadanka sideedaad ee sida waalida ah ku bixiya kharash badan ciidankiisa, wuxuuna sanadkii ku bixiyaa lacag gaaraysa 52 bilyan oo dollar. 9, wadanka Jabaan. Waxaa laga yaabaa in wadankani aad ku taqaana dhinaca warshadaha iyo horumarka. Hadda waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee miisaaniyadda ku bixiyay difaaca, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii waddanka Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, wuxuuna sanadkii miisaaniyadda ciidankiisa ku bixiyaa lacag gaaraysa 49 bilyan oo dollar. Dhowaan ayay xukuumadda Jabaan ballanqaaday inay sare u qaadi doonto dayeynta ciidankeeda, ayna gaarsiin doonto sida kuwa Maraykanka iyo Shiinaha, taasoo ka dhigan inay sare u qaadi doonto kharashka ay ku bixisa dhisidda ciidankeeda. 10, Koonfurta Kuuriya. Wadanka tobnaad ee adduunyada ugu badan ee kharash ku bixiya miisaaniyadda dhinaca ciidanka oo wadanka Koonfur Kuuriya, wuxuuna sanadkii ku bixiyaa adduun lacageed oo gaaraya 45 bilyan oo dollar. Mahadsanidin.